Dowladda Soomaaliya miyaa ictiraaf siisay waqooyiga Qubrus oo u aqoonsatay inay tahay dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Qubrus inteeda kale, mise dowladda Soomaaliya waxay ka badbaaday qalad diblomaasiyadeed oo weyn? Maxay tahay warqadda maanta ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda? Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa maanta waxay soo saartay warqad, balse warqadani waxay daba taallay warqad hore ee uu qoray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo dabcan oo ugu hambalyeynayey baarlamaanka waqooyiga Qubrus oo fariin hambalyo ah uga timid. Sidaan la soconnay, guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya waxa uu hambalyo ka helayey dowladaha caalamka qaarkood, gaar ahaan baarlamaanadooda, balse si la yaab leh waxaa fariin dhambaal ah usoo diray guddoomiyaha baarlamaanka ee waqooyiga Qubrus oo lagu muransan yahay, taas oo ka go'day ama leh waxaan ka go'ay Qubrus inteeda kale. Tusaalaha aan soo qaadan karnana waa sida Somaliland oo kale. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa Twitterka ku daabacay fariin hambalyo ah oo dhambaal ah oo u dirayo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana uu yeeray jamhuuriyad, arrintaas oo keentay muran diblomaasiyadeed oo soo kala dhex gala maamulka ama dowladda Qubrus iyo sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya. Intaas kadib, muran dheer kadib, waxaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ay maanta soo saartay bayaankan oo ay ku sheegayso in Qubrus ay u aqoonsan tahay dowlad madax bannaan oo madax bannaanideeda dhuleed ay ixtiraamayso. Waxaa laga yaabaa Qubrus, Qubrus, Qubrus inaad ku wareertay, laakiin Qubrus waa dowlad weyn oo caalamku aqoonsan yahay, xiriiro badanna leh, balse waxaa jirta waqooyiga Qubrus oo ka go'day, sheeganaysana inay tahay dowlad madax bannaan. Dowladda keliya ee aqoonsan Qubrusta waqooyi waa Turkiga. Haddaba maxay tahay warqadda ay maanta soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda? Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya bayaan ay soo saartay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, caddayn ku saabsan mowqifka Soomaaliya ee ku aadan qadiyadda dalka Qubrus. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay caddeyneysaa, kadib tixraacyadii iyo hadaladii dhowaan ka soo baxay doodaha dadweynaha iyo mowqifkeeda ku aadan qadiyadda Qubrus oo inuu weli yahay midaan isbedelin, isla markaana uu ku salaysan yahay axdiga Qaramada Midoobay ee midka quseeya qaaradda ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale sheegaysaa ixtiraamka buuxa ee u heyso madax bannaanida, gobonnimada, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Qubrus, iyada oo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo kan quseeyo qaraarada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ay ku jiraan qaraarada tiriskeedu yahay 541 ee soo baxay 1800 waa 1983-dii, markaas oo la geeyey Qaramada Midoobay qaraar ku saabsan in dowlad loo aqoonsado waqooyiga Qubrus, balse Qaramada Midoobey ay diiday, iyo sidoo kaleeto qaraar kale oo lambarkiisu yahay 550 1984-tii, kaasoo mar kale Qaramada Midoobey la geeyey qaraar ku saabsan in waqooyiga Qubrus loo aqoonsado dowlad madax bannaan, hase yeeshee Qaramada Midoobey ay diiday. Sidaas darteed, qoraalka shaksiga ah ee baraha bulshada lagu baahiyey ee arrintani loo tixraacayo ma matalo mana loo fasiran karo inuu yahay wax iska bedel ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Sidoo kaleeto, qoraalkaasi ma ahayn aqoonsi loo sameeyey cid ama maamul gaar ah oo ka jira waqooyiga Qubrus, mana jirto wax go-aan ah oo ay dowladda Soomaaliya qaadatay oo lagu bedelayo mowqifkeeda rasmiga ah ee muddada dheer taagnayd, ayaa sidoo kale warqadda lagu yiri. Bayaanka waxaa sidoo kale lagu yiri: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale carabka ku adkeyneysaa taageerada joogtada ah ee ku aadan qadiyadda Qubrus in markaasi lagu gaaro xal nabadeed, isla markaana uu ku salaysnaa wadaxaajood waara, iyadoo hoos imaaneysa dhexdhexaadinta iyo sidoo kale dadaalada Qaramada Midoobay, lana waafajiyo sharciga caalamiga ah iyo kan quseeya qaraarada Golaha Ammaanka. Dowladda Soomaaliya waxa ay weli si buuxda uga go-an ilaalinta mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto khilaafaadka in lagu xaliyo si nabad leh, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Bayaankan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxa uu markaasi turxaan bixiyey shaki badan oo baraha bulshada ka jiray, kaas oo ah in dowladda Soomaaliya waxa iyada diideysay oo ah in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan ay sameyneyso qaladkaas mid la mid ah.